Aan maamulna ka jirin, cidna baahidiisa aysan qorin oo dispute loo yaqaanay. Maamulka Majeerteen baa iska oran jiray wax la isiiyo iyo maamulka Xisaab. Labadiiba qalbadaynu jabinay. Hal mashruuc bay isku dayan inay qaataan intii maamulku jiray, waa mashruucii waxbarashada weeye ee GPE-ga, Global Education Partner. Mashruucaana hal qolaa qaaatay, waa qolada Iidoor. Waynu ka soo goosanay 30%, 3 milyan ee bar baa laga soo gooyey. Wasaaradda waxbarashada Waqooyi Bari baa ku shaqaysay, waa kuwa maanta iskuullada iyo goobaha kala duwan laga dhisay gobollada kala duwan ee Waqooyi Bari. Taa ogaada. Qodobka hadda aynu rabno dadkeena u sheegno wax ka mid ah, dad baa waxay ku leeyihiin mashaariic, mashaariic. War mashaariicda barta. Mashaariicdu waxay u baahan yihiin process. Hadda inagu mashruucyada ugu muhiimsan aynu qaybta kana wax ka mid ah mashruucan kabka miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka Soomaaliya ka taageero oo ay wasaaradaha maaliyaddu ku jiraan. Ha ujeedeen wasaaradda maaliyadda Waqooyi Bari saxiixeedii iyo shaabadeedii iyo adduunkeedii, in wasiirka maaliyaddu ka qayb galay, wasiiradii maamul goboleedyada ka mid yihiin. Qoondadeena insha Allah 2026-ka aynu heli doono bisha August. Waxaa ka mid ah mashruuc haddeer, mashruuc caafimaadka laga hadlayay oo Nairobi ka dhacay oo ay maalgelinaysay hay'adda UNICEF iyo hay'adahan ay ka mid yihiin dowladda Canada iyo dowlado badan iyo World Bank. Mashruucaas waxaa la AIFRC, waa mashruuc loogu talagalay. Midda labaad, dadku war baysan hayn. War 20 mashruuc oo emergency ah baa ka socda Waqooyi Bari, oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo biyo leh, oo waxa loo yaqaano child protection ka leh, oo waxa loo yaqaano women enforcement ama waxyaabahan wacyigelinta haweenka iyo maxaa iyo waxyaabahan violencega ka dhaca, domestic violencega. War waa 1000.
Firdhiye muxuu qabtay? Tiim la dhaho oo annaga naga mid ah aa jiro, tiim la yidhaahdo Firdhiye. Macnaha dowladda maaha ya dowladda maxay qabatay, shacabka maxay u qabatay, dalka maxay ka qabatay, macnaha shacabku muxuu qabtay? Isku tashiyaan ku jirnay annaga. Wixii socialistaha oo kale oo adna dhoobada adna dhagaxa oo la dhahayo oo socialistaha adduunka dhan gaaray oo guryaha inay gacanta ku dhistaan dadka la gaarsiiyey oo sidii oo kale aan ku jirnay. Marka qof walba wuxuu la soo fariisanayaa wax la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiya la dhaafi beesada kuna u weyn kuna u yartii la sheegayo. Dadka Firdhiya xagga uma dhaafaan, intana uma dhaafaan. Firdhiye wuxuu qabtay annagaa sheegay. Firdhiye wuxuu maamulay 11,000 oo ciidana iyo 700 oo technica. No one of us oo maamuli karana ma jiro. Waa been. Waa tii shalay afarta xabo aan ururinaba lala cararayo, Hargeysa lala galayo oo xagga loola cararayo, Garowa loola ordayo. Intaasuu maamulay 11 nin oo hubaysan oo aan military soo marin, oo jabhad ka yimi, oo qaar ciidan ka yimaadeen, oo qaar ciidanka cadowga ka yimaadeen, oo qaar ka yimaadeen Puntland ka yimaadeen oo cadow kale, oo qaar ka yimaadeen federaal ka yimaadeen, oo qaar geel iyo baadiyihii iyo meesha ka yimaadeen, oo qaar magaalada ka yimaadeen, oo qaar yacni uu isu keenay. Intaas buu Firdhiye maamulay. Mahatma Gandhi wuxuu yidhi, "Muhammad was prophet." Why? Illiterate uu ahaa, haddana wuxuu ku guulaystay qaluubta millions of people inuu hanto. Saasaana caddaynaysa qof illiterate ah intaasoo qof ma maamuli karo, ma geed garan karo. Firdhiye 11,000 oo askari iyo 700 oo technica ah oo aan dhaqaa mushaar aanan siinin oo contribution iyo wax lasoo ururiyey iyo isku tashi lagu wado uu maamulay. 3 sano uu maamulay. Wuxuu maamulay intii a ogeydeen, baarlamaanka ogeydeen, wasiirada ogeydeen. Waxay ahayd keligiis in la magacaabo sida runta ah markii hore tukmeelgaarka iyo saddex afar wasiir si dhaqaalaha loo bahalkeeyo. Waxaasaa la magacaabay, waa loo dhiibay. Anuu ma garanayo Firdhiye businessyo iyo dukaamo iyo wuxuu lahaa iyo kayd uu lahaa, bangiyo u furnaa, ma garanayo siduu ku maamulay. Hala isweydiiyo. Marka qofka man laa yashkur Allah naasa laa yashkur Allah. Qofka aan dadka u abaal u aan thank you dhihin, Ilaahayna thank you ma dhaho. Waa garad sooma, waa qof sannaad ah qofkaas. Marka Firdhiye wuxuu yidhi waa in la iska daayo dadku, waa inay ku baalkiyoobaan. Qofka macnaha fiiri, mucaarad wuu noqon karaa, dhaliil macnaa markaa mucaarad noqonayaan waa inaan rabo inaan wax bedelo, at least inaan wax bedelo inaan rabo waayo. Laakiin ma aha inaan dadkayga lugta ku dhago, ma aha inaan dadkayga aan oo qof macnaha wax gaaray inaan xaasido oo kale maaha, laakiin waa inaan dhaho waxaasaa dhiman. Mucaaradku sidaas waaye macnaha. Marka Firdhi intaasuu qabtay, maxaa ka dhiman? Haddii uu qofku sidaas ku doodayo, wax la qaadan karo waay.
Laakiin Firdhiye he did nothing. Hadduu qofka taagan yahay waxba ma qaban, markaas macnaha waa qof aan maaragtay aan mas-uul ahayn, khayr mas-uula way. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadkan waxaa la yidhaahdaa, aniga aayad kursi aan u bixiyey. Waxa waaye dadkan waxaa markaa ka sheekaysid horumarkaaga sida jinka. Waa arki jirteen Soomaaliya markii gabar iska qurux badan oo taleefonkaaga ii qor iyo dadka ku badinayaan ay suuqmada gabadha psychologically loogu dhacayaa, maalinta dambe waa laga dhex qayliyaa lagu leeyahay, iyadoo la shidaya arkaysaa, intee ka baxnaa, inta ka baxa, wadaadda loo keeno la garaacayo oo xiftahumaa meesha ka yeerayso. Marka sidaas oo kale aayatul kursiga ay ka qayliyaan maqoladaas. Marka aayatul kursigooda waxa waaye inaa horumarka ka sheekaysid, horumarka inaad ka sheekaysid. Hadduusan ammaankaas uusan samaynaynin, uusan ammaankaas sugin, meesha hadda dadka veteranka aan u dhisanay, Wafaa Amal, meelay ku taalla ma leh, waddamo dhan aysan ku oolin. Soomaaliya aa u jeedid, wala isbitaal Martini Lazareti ay, no, Martini Xamar Jajabkii ku yaala, kaasay qayb ka degeen oo waarkii bukaanka qayb ka mida deganaayeen kuwii 7-7 kusoo dhaawacmay, oo ilaa hadda ka saara, waa laga saaraya oo lagu jiraa, meel ay ka jirta male. Maamul goboleed samaysta male, cid samaysta male, dastuur lama samaysan. Soomaaliya Laascaanood ay ka lahaayeen, waa inaan kaga dayano dastuurka. Yaa maamulaya dastuurka? Isagaa ismaamulaya? Dadka samaynaya yaa magacaabay guddiga? Firdhiye marka meesha hunguri cuno u fadhiyaa, macnaha badaruu cunaa, waa jiiftaa, macnaha wax kale ma qabto. Marka xaqiirnimada heerkaas kaa gaarto waa dhibaato. Marka waxaasoo horumaraa la gaaray, horumaraa noo socda, annaga waxba nagama maqna. Dadka qaylinaya iyaga waxa ka maqan ha soo sheegtaan, hal midna ha la iska daayo in loo koro, in lala dood. See ula doodaysaaba horta qofka marka hore aad la doodaysid ma aqoonsana isaga maamulkaaga, adigana ma aqoonsanin. Marka ugu horeysa mubaadara, alictiraaf qabla almubaadara, in marka hore horta wax la isku qiro aa ka horeysa wada hadal in la galo la balkiyo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Warka waa xoogaa waa marmaraa lagu kicinayaa, macnaha adoo iska degan. Marka maalin walba Firdhiya lagula hortaagnaado. Marka intaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raallina ahaada haddaan Si
Calaykum asalaam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wallaahi Dr. Rafi ama Mr. Rafi intaas uu media saa noola joogay, xishood, aamusnaan, waxeerin, dusha ka mar. Maanta wallaahi waa lagaa dabageynayaa. Dhibaatada bini'aadanka haddaan runta loo sheegin waa sidaas oo kale. Runta hadal yar oo gaaban oo iyagana wax u tara in dadka la xasuusiyo horta meesha ka yimaadeen. Absolutely inaade you did it well. Wallahi maasha Allah, maasha Allah. Qofka SSC ay u qoran tahay inadeero, aniga dadka ma soo qaban karo markii bahalka la update gareeyey, qaybtaas way iga maqan tahay. Nicima soo qabo SSC. And DJ ma ku soconaysaa?
Haa, Samsam, waad mahadsan tahay.
Ku soconaya. Ma gurayba?
Asalaamu calaykum Horta dhammaantiin.
War guraya.
Waa Guray, waa laftarkiis.
Aabaha la janno marba inaad yar anigana magaca inaa iska bedelo because madaxa laysoo jiidaa markaan meel saa madaxa u geliyo, xataa dad kale ay bartay.
Waa laftarkiis. Sax.
Magaca la bedelaa beela waay, waa la dhuuntaa marmar.
Waan gartay. Bedel bedel, haa, waa la dhuuntaa.
Waan jeclahay magaca halkan kusoo galay.
Inkastoo codka la garan karo. Haa, may, maasha Allah.
Samsam, sawirkii baaban intaa bedelay DJ Raleho baaban isgaran waayeba.
Ya.
Haye.
Hadda isma garto moogtahay, ilaa meelahana niyo halkaad kaga jirta.
I know, maasha Allah. Waa ku jirtaa, waa fadhidaa. Ku soco.
Haa, waa mahadsan tahay Samsam. Naciimo Ducaale, waa ku salaamay walaal. Murdux, Samsam, Mawliid, Mr.
Naciima dadka soo qabo.
Rafi, Bood Yuusuf iyo dhammaan waa salaameynta hoos naga dhegeysanaysana waa salaamay. Horta dee hadal waa intaa sheegteen, laakiin waa lagu celcelinayaa, waayo haddii lagu celcelin waayo dadka waa fakanayaan oo meelo kale wax ka dhegeysanayaan moogta, welibana meelo daran dee oo la wada yaqaano. Marka ku celceliska laftarkiisa waa nasiixo baan u arkaa anigu, in dadka a looga soo bilaabo ilaa iyo set maalin walba inuunbaa wax ka fahmi moogta.
Laakiin haddii laga daayo way salbanayaan dadkii, moogtahay. Welibana dadkeenu waa mucjiso silbadka, xagga silbadka way ku badan yihiin silbashada. Marka horta waan ku celcelinaynaa, kamana daalayno. Hadalka fiican waa sadaqo runtii. Mr. Raf hadalkiisii baan ka qaadanaya intii u dambeysay. Mid baa horta jirto, dooda lala doodo labada maamule, labada daraf naga xiga. Anu waxaan u arkaa sharaf dhac, sharaf dhac aad u weyn oo nusqaana baan u arkaa anigu. Qofkii marka ku talagalaya dee sharaftiisa inuu ku ciyaaro, dee hala doodo, waaba intaa, moogtahay. La dood qof ku xaqiraya, la dood qof yuhuud ka daba ordaya, la dood qof 500 oo sano ka hor ilaa hadda xaasidnimo kaa daba wada iyo canjarafayn iyo ceeb iyo inuu been kaa sheego, aflagaado, faraha indhaha kaa geliyo. Haddaad la doodo, dee isagu maba khaldanaan taaganay anigu, adigaa khaldan oo qiimahaagii garan la. Marka qiimahaaga garo baan oran lahaa qof walba, nafteyda anoo ka bilaabaya. Ha la doodin dadka. Meel dadkaasi iyo dadkeenu ku doodayaan xataa daaqada in loo koro ma mudna runtii. Aad baan uga xumaadaa markaan arko. Haddaad doonto hoos ka dhageyso oo adoo isdhahaya maxay ku hadlayaan oo dee micnaha ma war bay wadaan iyo way dhici kartaa oo hoos maraya. Laakiin intaad daaqada u fuusho oo maalin walba lagu yiraahdo waqooyi bari ma jirto, maya way jirtaa, waqooyi bari mashruuci baa laga reebay, maya wallaahi lagama reebin, anaa arkay. Maalin walba sidii ciyaalka in war noocaas inta laguu keeno, adiga inaad ku xiiqdo wax micnaha layska wada ogyahay oo been ah oo propaganda ah oo loo soo dhiibay. Xataa dadkani warka waa loo soo dhiibaa, moogtahay. Walaal xor mamuud yara gal walaal adoo raalliya. Marka ninka usoo dhiibana waa la wada garanaya, ninka Bakayla la yiraahday Jarmalka degan ee waqooyi galbeed ka soo jeeda weeyaan ninkaas. Ninkaas baa wararka usoo dhiiba, qaybiyuu ka yiraahdaa, way la soo cararaan, meelahan bay keenaan. Kuwo kalaa kasii daba qaada oo waxba hubsanayn, waa kaasey wixii la sheegayey, Xasan baa nagu ciyaarayay oohin. Waad yaabaysaa mugta baroorta, waa kaa wixii la sheegayey, Firdhiya meel baas buu kala dhacayay, maantoo dhan way ooyayaan. War dadkani waan u fiirsaday, cabaar baan eegay, mise waa dad iyagiiyo naftoodii in la kala dhex galo u baahan. Marka qofna naftiisa qof maaragtay iyo naftiisana lama dhexgali karo, moogtahay. Qofku isagu unbaa naftiisii la heshiin karaa intuu xaqiiqada maaragtay soo ogaado oo mas-uul qaado. Qofna naftiisa lagama odhan karo walaalow naftaada dee iyo isdaaya adigu, ma garatay. Marka taasi waa mas-uuliyad qofka ku xidhan oo u baahan runtii inuu mas-uul qaado oo isa saxo, maxaa ka khaldan yirahdo, muraayadda tago. Waqooyi bari waa maamul la aqoonsan yahay, adduunka oo dhan baa laga aqoonsan yahay, gaal iyo muslin iyo nooc walba waa ogyihiin. Wax laga hoos bixin karo ma jiro. Matalaad fiican bay leedahay, dad mutacalimiina u shaqaynaya oo har iyo habeen usoo jeeda oo lacag la'aan xataa ugu shaqaynaya. Ciidan ahaan waa u dhisan tahay, corruption ma laha. Marka dadka noocaasa maaragtay inay runtii laga waantoobaa fiican. Iyo dadka iska qayliya, adeerkay baa xil loo diiday oo Firdhiyaan eryanaya, dee naftaa kaa baxaysa Firdhiyiinta eryanaysa. Firdhiya hadduu Ilaahay u qoro 4 sano iyo xoogaa baa u dhiman. Mid baa maalin dhexdaas yiri maba sugi karoba, markaasaa lagu yiri maxaa samayn kartaa? Ilaa waxba ma samayn kartide, bal cirka nagu soo dumi, bal intaad baxdo cirka nagu soo dumi haye. Marka dadka noocaasa weeyaan dadku, marka ha laga waaniyo baan anu odhan lahaa. Xagga Facebook haddaan usoo laabto, dee nin haliye iyo Cabaas Madani yiraaho, Ilaahay ha xafidee, baa meelaha dabaabada ka ridi jiray. Dee ninkii siyaasi buu noqday, waan dareemi karaa booskiisii wax bedelaa la waayey baan u malaynayaa. Marka xaggaasay baasha horta maalmaha nagaga socotaa, wararka beentee lasoo maleegayo ee foosha xun. Marka dadka in waxaas laga waaniyo baa runtii fiican oo wararka saxda loo soo sheego, la yiraahdo ninkaa iyo ninkaa warkuu sheego haba sadiqin ba. Hadduu ku yidhaa cadceeddii baa bariga ka soo baxday, may raalli noqo ku dhe, tu galbeedka ka soo baxaysa anigu sugayay, qiyaamaha noo ballana. Marka dadka noocaasa in la aaminoba maaha. Runtiina qolol noocaasa hadda soo bata oo isku dhex karisa oo wax kaleba ka sheekeynayn baa soo bartay. Calankii waqooyi bari baa saaran qolka, laakiin waxa lagu dhaxayo meesha Baa isku dhex karaysa, ma ogtahay? Maba fahmaysidba. Federaalkii baa la eryanayaa si dadban. Dad cadow maamulka ku ah baa la soo saarayaa daaqadii, markaasaa la leeyahay la dooda. Marka qolalka noocaasna in laga waantoobo baa fiican. Waan ku dheeraaday, raalli noqdaa. Waxaan uga baxayaa dadka waaweyn ee taariikhda haya ee u soo joogay qaxarkii